Dowladdu Afgooye iyo Balcad inay difaacday miyaa dembi noqonaysa? Soo dowladda shaqada u taal maaha. Haddii dowladdu Afgooye iyo Balcad difaacdo waa loo baahan yahay, iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan inay difaacdo waa dowladda shaqa u taal. Afgooyena difaac bay ka rabtaa, Hargeysana difaacay ka rabtaa siday u dhaaratay iyo muxuu ahay magaalo kastoo Soomaalileeda. Marka dowladda halkaasi difaac uga jirta, anigu siday dembi ku noqon karto ma aqaan. Macnaha ma waxaa la rabaa difaac laguma jiro in la yidhaahdo, taasu ma noqon karto eed. In nalan dilo iyo in nalan xiro, mabaadida aan aaminsannahay aan u dhimano nalan ku xiro, wax walowlahan ka qabno lama arko. Annaga haddii sharci darre nalan ku xiraayo, nalan ku dilaayo, awoodda dowladda la isticmaalayo, taas waxa weeyaan waa gardarre nalan ka galay. Waa hala xire hala aamusay ma haddaan nalan wada xiro oo xabsi nagu filan la helayo oo nalan wada xirayo, kuwo kalaa soo baxayo, dadka ma lagu aamusi karo sidaas, sida Madaxweyne Xasan shaqada ka hor sheegi jiray. Taasaan qabnaa, xirgina ku aamusi mayno. Haddii hadde mid la xirana mid kaloo xuraha aragtida sheegi doona. Dadkana laguma xakumi karo in la xirxiriyo la caburiyo. Wadanka iyo adduunyaduba waxaas waa ka tagtay in qof la xiro si wuxuu ku xiran yahay ihay lama sheegin, baaritaana noogu dhiman lama dhihin, wax warqadahoo loo qoray oo la yiri 4 cisho, 5 cisho, 10 cisho oo la codsaday lagu soo celshay ma jiraan. Maxkamadda haddii la geey lama sii dayn. Ihay intaas anigu intaan anigu raba ihay ku xiran yahay. Haddee fikirka qofka kiisaha haddii lagu xirayana, waxay la tahay dee dowladnimadaynu ma sii jiri karayso haddii aan sharci lagu dhaqmayn oo ra'yiga qofka kiisaha lagu dhaqmito. Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin dabcan dadka Soomaalidu la socoto oo ku saabsan guddoomiye xisbi oo ka tirsan Isbahaysiga Cadaaladda oo 4-tii bishan la xiray. Dabcan qofka muwaadinka in la xiraahi waa la sameyn karaa oo qofka waa la tuhmi karaa, dembina waa u geli karaa, laakiin si aan sharciga waafaqsaneyn lagu qabtay isagoo wato heshiisa wata oo soomnaa maalinkaas afur ka soo baxay, gaarigiisa isagoo gacantiisa ku wata, ciidamada nabad sugiddu ay qabteen, ay runtii ula dhaqmeen si aan wanaagsanayn, ay derbi madaxa u saareen, sawirra ka qaadeen, kadib ay wadeen, ay geeyeen xarun nabad sugideed oo la yidhaahdo Godka Jilacow. Inkastoo aan uga mahad celinayo taliska nabad sugidda, hadday dabcan baaritaankii suubiyeen oo ay arkeen ninkan nin muwaadin oo mas-uula inuu yahay, inay iyagu iska leexiyeen kiiskii oo markaa kadib ay ku wareejiyeen sida qoraalkan ku cad ama uu sheeganayo taliska booliiska gobolka Banaadir uu leeyahay annagaa soo qabanay, inkastoo ay beenta booliisku soo qaban ninkaas, aanaan garanayn waxa beentaas ilaa heerkaas laag uu isticmaalayo taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Ninkaa waxaan ognaa marka hore nabad sugida qabatay, sida dembiilayaasha loo qabto ayaana loo qabtay, si mas-uuliyada ku jirto ama mas-uuliyadiisa lagu ixtiraamay ama muwaadinimadiisa salmiga lagu ixtiraamay looma qaban. Waa la qabtay, waa sugaynay in la horgeeyo cadaaladda. Qofka in la tuhmaayo mushkilo maaha, waxaa loo tuhmay ma dhahayno, waa la tuhmi karaa qofka, tuhun uu qabo iyo midooban qabin intuba way dhici karaan. Laakiin waxa kale wanaagsan dowladnimadu sida loo yani abalay garaynayo sharciga iyo sida sharci darrada waayo waxa kala wanaagsanay oo aan ka hadlaynahay. Ninkaas haddiiba la xiraayo tuhun galay, wuxuu xaq u lahaa in waaran loo doonto. Dembiile maahayn, wuxuu ahaa guddoomiye xisbi oo axsaabta waddanka ka jirta ka mid ah, kana tirsan isbahaysiga anigu aan guddoomiyaha u ahay, Isbahaysiga Cadaaladda xisbigiisu. Wax waarana looma soo goyn, wax wargelina lama siin, sida qof dembi faraha kula jiraa loola dhaqmay. Shalay waxaa la horgeeyey maxkamadda, sida intiinan og oo saxaafaddu ay og tahay, garsooraa la horgeeyey shalay. Garsoorihii lagama codsan dembi yacni xalaaleyn baaritaan maahayn oo cayiman looma soo qaadan. Waa la horgeeyey, waxaa lagu eedeeyey oo hadda dabcan isaga aan ka soo roobin. Nasiib wanaag garsoorihii waa ku qanci waayey wixii ay u sheegeen qoladii waday ee booliiska ahayd. Waxaa lagu soo celiyey, booliiska way soo noqsadeen halkii laga dayn lahay, maadaama dembi Uusan garsoore ku helin. Waxaa lagu soo celiyey saldhigga Xamarweyne oo xalay iyo habeen hore iyo ku xiraa iyo maantaba ku xiran yahay. Waxay ahayd haddii maxkamad la horgeeyey, runtii maxkamaddu inay dayso ama inay dembi ku hesho oo ay ictibaarto waxay ku soo aadeeyeen. Intaba may dhicin. Waxay ahayd inay codsi ka jawaabto oo lagu codsanayo baaritaan aan naqaano muddaysan, waqti le, 10 cisho, 4 cisho, hadba inta sharcigu ogol yahay in garsoorka laga soo qaato. Intiiba lama sameyn. Waxaa lagu hayaa ninkaas ku xiran saldhigga booliiska degmada Xamarweyne waxa la yidhahdo power detain ama ehi. Ehi waa nacay hebel amba anaguga fikir duwan yahay wixii dowladdii kacaanka ee runtii anaguna waddankan wax badan inay qabatay lagu dumiyey ahayd. Qofka muwaadinka in markii la doono qof rabitaankii lagu xiro, lagu haayo intii la doono la haayo, wixii dowladdan aan yacni u baaba'day bay ahayd. Annaga waxaan leenahay dowlad yaroo parliamentary system ah. Waxaan leenahay dastuur ummadda Soomaalida ku heshiisay oo si qeexan u sheegaya muwaadinka xaquuqda uu leeyahay, fundamental issue, yacni lama taabtaan inay tahay. Qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad, 22aad wuxuu ka hadlayaa xaquuqda qofka muwaadinka Soomaalida uu leeyahay. Wuxuu sheegayaa inuu xisbi sameyn karo, inuu cidduu rabo ku biiri karo. Kan booliiska, yacni asaga qudhiisa, shuruucda booliiska waa naqaanaa. Marka hore taliya Macalin Mahdi wuxuu sheegay ninkan inuu isagu soo qabtay sida warqadan ku qoran. Muusan soo qaban isagu. Macalin Mahdi ama taliyaha qeybta gobolka Banaadir waa sarkaal dhalinyaro ah oo mustaqbal fiican leh runtii, sida hadba uu ka dhigana ay ku xirantay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir wuxuu ku leeyahay gal ayuu ciidanka booliiska ku dhex leeyahay, siduu u dhigtowna ugu aali doonaa galkiisu. Haddii uu ku shaqeeyo sida hadda muuqata, waxaa noo badbaadsanaya waxay ahayd garsoorka iyo booliiska, labada noo hartay oon rajada ka qabnay oo aan islahaynay la iskuma ag dulmi karo ama ayagu waxma dulminayaan, labadaasay ahayd. Haddii taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo nin siyaasiya oo xasaanad leh, ilaan xasaanadda wuxuu ku leeyahay shuruucdii, wuxuu maray axsaabta, wuxuu haystaa sida guddoomiyaasha kale xisbiyadu ay u haystaan warqadda xisbinimadu haystaa. Waa nin la yaqaano, argagixisana ma ahayn, tuugna ma ahayn. Taliyaha booliiska waxaan leeyahay horta xabsiyo badan diyaarso. Haddiiba aada xirayso ciddii ka ra'yi duwan dowladda, inaad xirto ay kaa go-an tahay adoo ku raali gelinaya madaxda xilligan jirta. Mid waa kuu sheegayo, madaxda xilligan jirta waqti koobanaa u haray. Haddii adigu aada marka mustaqbalkaaga ayaga ku xirayso oo intay joogaan mustaqbalkaaga ku egyahana, dee ahlan wa sahlan. Laakiin halka kale aan kuu sheegaya waxay tahay, haddiiba shaqadaadu tahay ciddii ka ra'yi duwan dowladda inaad xirto, waxaan ku leeyahay meelo badan oo dadka lagu xiro diyaarso. Dadku waa kala ra'yi duwan yahay, Ilaahayga abuuraha ugu talagalay inay kala ra'yi duwanaadaan. Dastuurkooda u yaalla ee iyagu ay leeyihiin oo madaxweynaha Soomaaliya hadda Xasan Sheekh uu noo akhri jiray 2 sano, 3 sano ka hor unbaa waddanka dastuur u ah. Haddii marka aan sharci la ilaalinayn, wixii waagii hore xukuumaddii militariga ee askarta ahaadee, yani qaynuunka askarigu qofkuu rabo uu xiri kara waxa lagu wadayana, ahlan wasahlan. Shalayna dowlada joogtay, berri hal sano kadibna dowlad kalaa imaan doonta. Oo waxaan ku leeyahay mustaqbal wanaagsan aad leedahay, waxayse ku xiran tahay hadba sidaad u dhigato. Dabcan anugu kuma lihi sidii madaxweyne Xasan Sheekh markuu mucaaradka lahaa hebelow ka orod meesha, ka orod kuma lihi, shaqeeyaan ku leeyahay, laakiin sharciga ku shaqeey. Haddaad sharciga ku shaqey weysana, dee waxay noqon doontaa, ogow, dadka siyaasiyiinta ahi ee magaaladan jooga ama waddanka oo dhan jooga waxay yaqaaneen sharciga, waxay yaqaaneen midka adiga aada booliiska ku tahay oo yacni qaynuunka booliiska ee qodobadaas yani ay ku qoran yihiin xeerka, yani sida inay dadka ula dhaqanto oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xuquuqda asaasiga ee booliiska lagu leeyahay waa naqaanaa. Xaqa aan leenahana waa naqaanaa.
Midka nalan ku leeyahna waa naqaanaa. Ilmi yararaayo TikTok intaad soo qabato aada sawiri jirtay, siyaasiyiintu ma noqonayaan. Haddii dul lagu yihahdo dil, laakiin waa inaad u haysataa warqad adiga lagugu amray. Haddii xir lagu yihahdo xir, laakiin waa inaad u haysataa warqadaa ku xirto. Haddaa rabitaankaaga marka ku xirto, adigoo ka yani ku raali gelinaya madaxda waddanka, fayl adiga kuu yaalo. Siyaasadda waa isbedeshaa. Waddankan madaxweynaha shalay joogay, kasii hor mid baa joogay, kasii hor mid baa joogay, boqolaalka sanana waa isbedelay dowladnimadu. Marka hadday adiga kula tahay inaad hadba marka madaxweynaha markaas jooga ku xirnaado kaarkaaguna ku shaqey sidaad ku waddo, haddii kalena qof aadan u haysan waran maxkamadeed oo aan dembi faraha kula jirin, bulshada dhibaato ku ah, inaadan xiri karin, annaguna waa ognaha, adiguna waa ogta. Haddiise haddaba ay mishinku noqdo booliiska gobolka Banaadir cidda dowladda ka hor yani aan ku fikirahayn inuu soo xirxiro, dad badana ku sugaya inaad xirxirto. Taasaan ka leeyahay. Tan kale, waxaan codsanayaa muwaadinkaas xaquuqda uu leeyahay ee dastuuriga hala siiyo, hana loo fuliyo, oo garsoorka iyo hay-adaha cadaaladdu xorriyaddiisaa siiyaan. Lama wuxuu ku xiran yahay ihay, lama sheegin baaritaana noogu dhiman, lama dhihin wax warqadahoo loo qoray oo la yiri 4 cisho, 5 cisho, 10 cisho oo la codsaday lagu soo celsho ma jiraan. Maxkamadda haddii la geey lama sii dayn. Ihay intaas anigu intaan anigu raba ihay ku xiran yahay. Haddee fikirka qofka kiisaha haddii lagu xirayana, waxay la tahay dee dowladnimadaynu ma sii jiri karayso haddii aan sharci lagu dhaqmayn oo ra'yiga qofka kiisaha lagu dhaqmi tago. Waa cambaareynaynaa mar kale, waxaan cambaareynaynaa xerigga Cabdiraxmaan, waxaana codsanaynaa xorriyaddiisa in dib loogu soo celsho. Waxaan mar kale ka digaya, waxaan hadday hadalkayga ku jirto ilmaha yaryar oo TikToka isticmaala oo booliisku soo sawiro qudhooda, qof aan dembi lagu helin oo yani anta maxkamad la saaro inuu dembiile yahay aan la sheegin, dembiile waayo lama dhihi karo. Booliisku waa inuu ilaaliyaa sharciga, midka waddankana waa inuu ilaaliyaa, midku isagu ku dhisan yahana waa inuu ilaaliyaa, saraakiishuna waa inay mustaqbalka hore ilaalisaa. Waxaan uga mahad celinahay hay'adda nabad sugidda inay iska soo wareejisay markay aragtay ninkaasi inaan wax dembi yaho iyagu ay ku hayaan ku cadaysan jirin. Waa dhici kartaa information qaldan in la siiyey, laakiin waa uga mahad celinaya intay haayeen iyo siday ula dhaqmeen iyo inay iska soo wareejiyeen. Sidoo kale garsoorka waddanka waa garsoorayaashii la horgeeyey shalay ee yidhi annaga hadda marka horeba warqadna kama qaadan. Ilaa waa qofka marka hore markaad maxkamadda geynayso waa inaad maxkamadda marka hore kasoo xalaaleysato ood kasoo qaadato warqad. Ayagana waa uga hambaleynayaa, waxaana sugayaa inta dhiman inay dhammaystiraan. Waxaan leeyahay cud anoo ku hadlaya magaca isbahaysiga cadaaladda, Cabdiraxmaan Suleymaan in xorriyaddiisii buuxda la siiyo, muwaadiniinta kalena la ilaaliyo xorriyadda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Mida haddee anigu waxaan arki karaa midda warqadan oo taliska booliisku qoray un baan arkaa oo la leeyahay amni ayuu khalkhal geliyey, siday ayagu qoreenaan sheegaya kama suurowdo. Taasaan ka wadaa. Cabdiraxmaan nin madaniyow ahaa, nin magaalada Muqdisho degan uu ahaa, nin la yaqaan uu ahaa, nin xataa bustoolad qaata ma ahayn. Marka dee kama suurowdo amnigu khalkhal gelshay in la yihahdo. Dowladda Afgooye iyo Balcad inay difaacday miyaa dembi noqonaysa? Soo dowladda shaqada u taal maaha. Haddii dowladda Afgooye iyo Balcad difaacdo waa loo baahan yahay, iyo magaalooyinka Soomaaliya o dhan inay difaacdo waa dowladda shaqa u taal. Afgooyena difaac bay ka rabtaa, Hargeysana difaacay ka rabtaa siday u dhaaratay iyo muxuu ahay magaalo kastoo Soomaalileeda. Marka dowladda halkaasi difaac uga jirta, anigu siday dembi ku noqon karto ma aqaan. Macnaha ma waxaa la rabaa difaac laguma jiro in la yidhaahdo, taasu ma noqon karto eed. Haddana annaga qofka ma beri yeelayno, qofna dembi ma gelin ma lihin, laakiin hadda sida hadda lagu soo eedeeyo laleeyahay amni khalkhal gelshay oo yani qoladan booliiska gobolka Banaadir ay leedahay Cabdiraxmaan nimaya amni khalkhal inuu geliyo suura ka suura gasho mana aha. Taariikhna waa leeyahay ninkaas, nin aqoon-yahana muddo dheer kusoo jira siyaasadda, aanu isla shaqeyno, anigu laftarkiisa ogahay xogtiisa waaye. Marka siyaasadda lagu haystaa, laguma haysto dembi uu galay dabcan. Annaga aragtidayna lagumana caddayn hadda shalay maxkamadda marka la geeyo dembi oo waa lagu waayay. In nalan dilo iyo in nalan xiro, mabaadida aan aaminsannahay aan u dhimano nalan ku xiro, wax walowlahan ka qabno lama arko.
Annaga haddii sharci darre nalan ku xiraayo, nalan ku dilaayo, awoodda dowladda la isticmaalayo, taas waxa weeyaan waa gardarre nalan ka galay. Marka armaa laydin xiraa, yani waa hala xiray, hala aamusay ma haddaan nala wada xiro oo xabsi nagu filan la helayo oo nala wada xirayo, kuwo kalaa soo baxayo. Dadka ma lagu aamusi karo sidaas, sida Madaxweyne Xasan shaqada ka hor sheegi jiray. Taasaan qabnaa, xirgina ku aamusi mayno. Haddii mid la xirana, mid kaloo xuraha aragtida sheegi doona. Dadkana laguma xukumi karo in la xirxiriyo, la caburiyo. Wadanka iyo adduunyaduba waxaas waa ka tagtay, in qof la xiro si loo nafiso oo xagta uu sheegi jiray amba xaqii uu sheegi jiray maalma dhaguhu uga nastaan ma shaqeynayso. Marka inaan xirxiro kama qabno markaan dastuur ku dhaqmayno, dastuurka wadanka aan naqaano, wadanka lagu dhaqaayo, inaan xiro kama qabno. Waayo waxaan ku xirayo waa naqaanaa, waxaan ku xirmi karo waa aqaanaa. Marka wax laygu xiri karo oo yani layga gar heli karo anaanba sameynayn anoo meer qaba. Haddii gardarro iyo awoodaan leeyahay, haddii qofku maanta ku shaqeeyana, maalin uusan isaguna awood lahayn lagu tegaya. Taas waa iska saas, wax macno ay sameynaysaa.